Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada maanta warka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ee noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laga yaabo in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo inuu iscasilay, iyo weliba kulamo ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya. Xaladihii ugu dambeeyey ee wararka ku saabsan Villa Soomaaliyana waad maqli doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Danina waxa uu furay shirka kalluumaysatada Soomaaliyeed oo lagu qabtay Garowe. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatarna waxa ay kulan ku yeesheen Dooxa. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Waad dhegaysan doontaan. Ciidamada Jubbalandna deegaano cusub ayay kala wareegeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu dooroon oo aad maqli doontaan qoyska ninkii looga shakisanaa weeraradii Srilanka oo la laayay, iyo weliba 270 shaqaale ah oo ku geeriyooday dalka Indunuusiya xilli ay tirinayeen codadka doorashada. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo inuu iska casilay xilka, kadib kulamo joogto ah oo soo dhammaaday goor dhoweyd, kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay dalab uga yimid beesha caalamka, kaasi oo ku aadanaa in la helo isbeddel dhab ah si loo qaboojiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, loona soo celiyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegay in kulamo qaatay saacado badan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada, kuwaasi oo looga hadlay sidii uu isku casili lahaa Kheyre, iyadoona uu aqbalay ugu dambeyntii Xasan Cali Kheyre inuu iscasilo. Waxaana jira kulamo gooni gooni ah oo kale oo ka socda haatan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Tan iyo markii ay kulamada ku yeesheen magaalada Nairobi madaxda dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayaa waxaa jiray culaysyo baaxad weyn oo soo fuulayey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona wararku ay sheegayaan in labadii habeen ee lasoo dhaafay aan laga seexan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo qayb ka ahaa madaxdii dowlad goboleedyada ee ka qayb gashay shirka Nairobi ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay habeen dhaweyto magaalada Garowe ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay ku fashilmeen dhammaan arrimihii loo igmaday oo ay ugu waaweynaayeen dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka iyo ammaanka dalka. Waxaana uu ku baaqay shir wadatashi oo 2da Mey ka furmaya Garowe, kaasi oo uu ku casumay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray shirka kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen wasiirada kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirkan oo ay maalgeliyeen ganacsato reer Puntland ah ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay ganacsiga kalluumaysiga iyo kalluumaysatada Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadka ku jira. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeyn mahadcelin u jeediyey ganacsatada reer Puntland ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirkan, isagoona sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lasoo saaro kheyraadka ku jira badda Soomaaliya, oo uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed looga samata bixiyo gacan u hoorsiga adduunyada.
Waxaa kaloo dadaal ugu jirnaa in la helo quwadaha korontada dalka in la kobciyo si dhinaca warshaduhu iyaguna u kobcaan. Runtii markaan ganacsiga Puntland ka hadlayno, sectorka ugu muhiimsan oo aan hadda u aragno inuu yahay sectorka kobcaya ama aan anagu suuq geyn karno waa sectorka fisheryga ama badaha, maxaa yeelay xeebta ugu dheer ee Soomaali leedahay Puntland baa leh. Xeebtaas oo isugu jirta laba wax nasiib u helay labada badood ee Soomaaliya leedahay Puntland baa ka jirta, badda Indiya iyo gacanka Cadmeedba Puntland baa haysata. Runtii waa khayraad aada u muhiimsan, waa meelaha lagu tiriyo inay ugu khayraad badan yihiin. Runtii khayraadkaas Soomaali intii la iska dhaafo ayaa waxaan rabnaa inay adduunku ka faa'iidaystaan, maaha inay meeshay ku taallo inaan Soomaali ka xigno. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay timaado, maal gashato iyo adduunka inta danaynaysaba. Waxaan aaminsannahay badda Soomaaliya inay dad aada u fara badan oo adduunka ay quudin karto, iyada iska dhaaf dadkeennina sida la sheegay waxay u dhimanayaan mararka qaarkood nafaqa darro iyo gaajo iyo shaqo la'aan. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay dadaal dheer oo ay geliyaan ama dhinaca siyaasadda, waxbarashada, dhaqanka, maxaa yeelay bulsho in la bedelo ma sahlana. Bulsho inay ka guurto habdhaqan dhaqaaleed ay lahayd oo inta badan ku tiirsanaa dhinaca xoolaha inay u guurto dhinaca xeebaha shaqo sahlan ma aha, laakiin waxay u baahan tahay in tartiib tartiib loo qaybsamo oo number fiican oo ku filan inay badaheenna khayraadkooda la soo baxaan ama ugu yaraan ay dadka ka waardiyeeyaan.
Haddii xataa annagu aan noqon kuwa la soo baxa, laakiin aan baranno cilmigeeda iyo sida loo waardiyeeyey, sida shirkadaha imaanaya loola xisaabtamo ama looga helo maaragtay dakhli dalka iyo dadku u baahan yahay. Waxaad ogtihiin Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, lacago sanadkii boqolaal milyan ah ayaa ku baxa oo deeqa ah oo hay-aduhu keenaan. Deeqdaas ma sii socon doonto. Serviceka ay qabtaan oo hadda marka la fiiriyo ama tacliinta ama caafimaadka dadkeena la siiyana 20% ma dhama. Marka dadkeena inaan u adeegno haddii aan rabno, waxaan u baahnaan doonaa lacag aada u fara badan. Cid wax iska kaasiinaysana ma jirto adigoo khayraadkaas iyo danahaas leh. Marka waxaan u baahannahay dalkan inuu la soo baxo khayraadkiisa si uu u daboolo baahida dadkiisu ay u baahan yihiin oo dhinac walba ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed ee Guuleed ee Qatar ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada. Mudane Mahdi Maxamed ee Guuleed ee Qatar oo hadal kooban ka jeediyey furitaankii shirka ayaa sheegay in fikirka xagjirnimada uu ku cusub yahay Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti laga soo dhoofiyey caalamka. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabad jecel, dhexdhexaadna ka ah xaaladaha dunida oo aan qaadan karin marna fikirka xagjirnimada. Sidoo kale waxaa shirka badqabka iyo la dagaalanka xagjirnimada ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, kuwaasi oo sheegay in muhiimadda ay leedahay in si nabad ah lagu wada noolaado. Shirweynahan waxaa ka qaybagelaya 12 dowladood oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda waddamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimmada diinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in labada maalmood ee soo socota uu ka socdo magaalada Muqdisho, iyadoona gebagabadiisa laga soo saari doono warmurtiyeed. Wararka ka imaanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen deegaanka Xadar kadib markii ay saakay weerar qorshaysan ku qaadeen deegaankaasi. Dagaal kooban ayaa ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Xadar, iyadoona markii dambe ay Al-Shabaab ku isaga baxeen deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamadu aanay la kulmin wax iska caabin ah oo xoog leh, islamarkaana shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi ay isaga carareen deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaanka Xadar, sidoo kalena ciidamadu ay qorsheynayaan inay deegaano kale la wareegaan kala wareegaanna ururka argagixisada Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada Jubbaland ayaa ku guda jiray diyaargarowga dagaal la xiriira sidii weeraro loogu qaadi lahaa deegaanada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee ay maamulaan Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa kulan laba dhinacle ah kula yeeshay shalayto oo Axad ahayd, taariikhduna ay ahayd 28-da Abriil, magaalada Dooxa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar Mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Atani. Wasiir Axmed Ciise Cawad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ah iyo habkii loogu horumarin lahaa dhinac walba, waxaana sidoo kale ay isla faaqideen arrimaha gobolka iyo dunida. Caalamkana haddaan eego, aabaha dhalay ninkii lagu eedeeyey inuu maaleegay weeraradii bambooyinka loo adeegsaday ee xaddii ka dhacay Sri Lanka, Zahran Hashim, ayaa laamaha ammaan ku dileen Jimcihii, sida ay xaqiijiyeen boolisku. Zahran Hashim oo isku qarxiyey hoteel ku yaala Colombo ayaa aasaasay koox lagu magacaabo NTJ oo hadda la mamnuucay lagana mamnuucay dalka Sri Lanka. Booliiska ayaa howlgal ay ka fuliyeen xaruntii ugu weyneyd ee kooxdaasi oo ku taalay magaalada Kattankudy oo ku taalla dhanka bari ee dalkaasi. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucay in wejiga la qarsado, arrintaasi oo loola jeedo in dashareerka dumarka muslimiinta. Arrintaasi ayaana daba socota weerarada dhacay. Weerarka ayaa lagu bartilmaameysaday kiniisad iyo hoteello, waxaana lagu dilay ugu yaraan 250 ruux. Axaddii waxaa la baajiyey in kiniisadaha Sri Lanka cibaado loo aado, balse dadka caasimadda ku nool ayaa isku aruursaday bannaanka kiniisadda St Antonia oo aada ugu burburtay weeraradaasi. Induneesiyana haddaan eego, in ka badan 270 qof oo ka mid ahaa shaqaalaha guddiga doorashooyinka dalka Induneesiya ayaa u dhintay xanuuno la xiriira daal, maadaama ay saacado dheeraad ah ay gacanta ku tirinayeen malaayiin waraaqaha codbixinta ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Induneesiya. Araiva Biona Suzunta oo ah hafayeenka guddiga doorashooyinka guud ee KPU ayaa sheegtay in 1878 qof oo shaqaalaha guddigaasi ahna ay sidoo kale xanuunsadeen.
Qiyaastii 7 milyan oo qof oo shaqaale ah ayaa guddigaasi ka caawinayay doorashada dalkaasi ka dhacday 17-kii bishan Abriil. Shaqaalahani ayay ahayd in habeenkii oo dhan ay ku shaqeeyaan xaalado adag, taasi oo keentay in dad badani ay dhibaata ka soo gaarto arrintaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii Siyaad Media. Anigoo Cabdirashiid ayaa idinla socodsiinayay. Ciddii warkayga ka heshay, fadlan subscribe ha dheheen channelkayga.